Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta ku nool caasimadda Garowe. Waxaan u gudbinaynaa in ay maalinka beriya tahay 15-kii bisha, taasoo lagu ballamay in la nadiifiyo magaalada caasimadda ee Garowe, oona soo jeediyay duqa magaalada degmada Garowe, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi. Arrintaas oo la diyaariyey, hadday tahay xaafado, hadday tahay ardayda magaalada oo ka qayb qaadanaysa, dugsiyada sare, jaamacadaha, dugsiyada hoose dhexe, intuba. Waxaa kaloo nagala qayb qaadanaya, haddii Ilaahay idmo, bulshaweynta kale oo magaalada ku nool, sida hooyooyinka, ningarboodka, haddii Alla ku ron yahay, waxgaradka magaalada, odayaasha, culamaa udiinka. Intaba waxaan ku wargelinaynaa inay berri nagala qayb qaataan maalinta nadaafadda caasimadda, 15-ka December. Waxaa kaloo aanu maanta kala qaadanay goobihii laga shaqaynayay, goob walba iyo qalabka lagaga shaqaynayo iyo cidda hogaaminaysa. Intaba go-aamadii waa kala qaadanay, iyo sida aan u shaqayn lahayn iyo sidii loo kormeeri lahaa. Intaba waa noo diyaarsan yahin haddii Ilaahay idmo. Marka bulshada waxaan ku wargelinaynaa, qof walbow gurigaaga nadiifi, deegaankaaga nadaafadiisana ka qayb qaado, kaalay oo nala fiiq goobaha qashinka si aynu u badbaadno oo u helno caafimaad, oo uga fakano cudurrada faafa, uga fakano deegaan wasakh ah, uga fakano bulsho aan nadaafadda waxba ka garanayn. Waxaanu u baahanaa inaan noqonno bulsho nadaafada. Bulshada islaamka ah waa bulsho nadaafad saaxiib u ah. Maalintii intaasoo jeer bay weysaystaan, intaasoo jeer bay qubaystaan, guryahooda waa daahiriyaan dadka islaamka ah. Innaguna waxaan rabnaa innagoo islaama inaynu sii quweyno, aynu guryaheenna iyo jirkeenna iyo deegaankeenna kulli inaan nadiifino haddii Ilaahay idmo. Marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa maalintaas inaysan waxba hagran, inay u diyaar garoobaan. Haddaada xataa goobta la nadiifinaya aada tegayn, gurigaaga maalintaa inaad nadiifisid, adoo geynaya qashinka gurigaaga kasoo baxaa goobta markaa laga shaqaynayo oo qashinku yaal oo la qaadayo. Marka waxaan rabnaa in bulshadu ay u diyaar garowdo maalinta nadaafadeeda, iyagoo ku tixgelinaya maamulka degmada, iyagoo ku tixgelinaya magaaladeeda bilicdooda, iyagoo ku tixgelinaya waxgaradnimada bulshada ku nool caasimadda Garowe. Marka waxaan rabnaa intii nagala qayb qaadanaysa, hadday tahay kambaniyada magaalada oo aada noogala qayb qaatay, hadday tahay odayaasha, nabadoonada, ciidanka amniga, kulli oo intaasba diyaar u ah inay nagala qayb qaataan, kuwa qalab noo gaday, kuwa noo ballan qaaday, inta waa mahadinaynaa. Waxaan leenahay hawshaas aynu u diyaar garowno. Waa caasimadeennii, waa deegaankeenii, waa guryaheennii. Inaan intaba nadiifino waa muhiim. Ma aha muhiimadda in la dhaho dowladda hoose waxay qaadataa canshuure, maxay nadaafadda noola soo aadaysaa ama ardada u dhibaysaa. Ardaygu wuxuu xaq u leeyahay in la baro inuu deegaankiisu nadiif yahay, inuu deegaankiisa nadiifsado, inuu dharkiisa dhaqdo, inuu gurigiisa nadiifsado. Xaq baa loogu leeyahay. Macallimiintuna inay baraan baa waajib ku ah. Maxaa dhacay? Tarbiya wa tacliim wey. Maxaa ilmaha lagu tarbiyeynaya? Nadaafaddu waa ka mid. Annadaafatu shadru min aliimaan. Iimaankay ka mid tahay, diintay ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa bulshadu inaysa oran canshuur keliya nala ka qaadaa, laakiin canshuurtaada waxaa la rabaa inaad deegaankaaga si tabarucaada, voluntary ah, wadaninimo ah ugu shaqaysid oo aad magaranaysaa ka qayb qaadatid nadaafadda magaalada ee caasimadda ah 15-ka bisha haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.